Talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxa uu xafiis ka furtay magaalo Ugaaso ee magaalada Hargeysa. Xisbiga Kulmiye ee guunka ayaa shalay soo gabagabeeyey maalimihii ololashada doorashooyinka ee gobollada iyo degmooyinka dalka, doorashooyinka isku sidkan ee ururada iyo madaxtooyada. Halkani waa xaafadda magaalo Ugaaso. Qaar ka mid a dadweynaha magaaladaasi ayaa aad u soo dhoweeyey xafiiska Kulmiye ee magaalo Ugaaso. Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise iyo qaar ka mid a haweenka xaafaddaasi ayaa halkan ka sheegay inay codka siin doonaan xisbiga Kulmiye, waxaana yidhaahdeen:
Halkani waan maanta joognaa waa xafiiskii magaalo Ugaaso ku yaalay, waa xafiiska ugu dadka badan leh. Hadalka sii badin maayo, insha Allah tacaala, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay aan dhallinyarta guubaabun baan iminka halkan ka jeedinayaa. Wakhtigii wuu soo gabagaboobay. Dhallinyarta waxaan leeyahay aan laydin khaldin, kaadhadhkiina haysta, dhammaanteenna Kulmiyaynu nahay, insha Allah.
Waxaan ka salaamayaa reer Kulmiyo oo dhan meelay joogaanba. Ilaahay idankiisa, Ilaahay waxaan u baryayaa inuu kuwii faa'iide ay noqdaan oo faa'isa. Halkan waa xusbigii ugu meeshii ugu weynayd ee laga furay Kulmiye. Waxaan leeyahay Ilaahay idankiisa kuwa ku faa'iisaanu nahay, habla caruurta yararna laga khaldayna iyagu Ilaahay idankii waa reer Kulmiye uun way imanayaan. Waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye.
Qalday, laakiin imiga halkaa uu suldaanku maro ayaan maraynaa. Markii hore waxaa loo dhiibay waxaa cas, deetana wadaniga iyo waxaasaana qalday imiga.
Oo bacdaa wadaniga ku rido iyagaan u geenaya.
Imiga waxaan ahay Kulmiye.
Halkan waxaanu ka furaynaa xafiiskii weynaa ee magaalo Ugaaso. Waxaanu leenahay Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Waxaanu leenahay dhalinyarta Waddani khaldayse kaalasha laga iibsanayana ay iska ilaaliyaan oo xisbiga Kulmiye ha u codeeyaan. Codkeygii maaha, Kulmiyaanu codaynaynaa, Kulmiyaynu codaynaynaa dhammaanteenba.
Jucaan Maxamed, waxaan kasoo dhaweynayaa xusbiga Kulmiye oo halkan laga furay magaalo Ugaaso, gaar ahaan
xaafadda
Geershow Aadan. Waxaan leeyahay Kulmiye ha guuleysto.
Xafiiskan waxaan ka jaraynaa waa degmada Gacanlibaax, xaafadda magaalo Ogaaso. Waa xafiiska ugu dadka badan leh ee magaalo Ogaaso ee laga rari doono dadka tegaya magaalo Jimcaale, Daarasalaam, Dacar Budhuq, Berbera haddii alla yidhaah. Waa xafiiska laga rari doono dadka ka soo codaynaya Daarasalaam, Berbera, magaalo Jimcaale iyo Gerish Awaadan ama Aadan Dhamac iskuulka la yidhaa. Waana Gacanlibaax, xaafadda magaalo Ogaaso ayaan maanta furaynaa. Ya xafiiska ugu weyn ugu dadka badan leh. Waxaana leeyahay waa wada Kulmiye. Dhowr qofoo la qalday oo Waddani ay lacag siiyeyna waanu u qaban doonaa xaflad haddii alla yidhaah. Waxaan leeyahay dhallinyarada la qalday, nin waliba lacagteenni buu hayaa, nin waliba wasiir buu 20 sano ahaa. Ganacsatada inagu kibirtay ee lacagteennii ka heshay, dhiiggeenni miiratay, ganacsato badanoo ku faa'iiday Somaliland iyo intii Kulmiye hayay. Waxaan leeyahay ganacsatadana inaad walaalayaal oo imaadeerayaal waad ku faa'iideen Kulmiye, wax badan baa laydin siiyey. Waar waxaan leeyahay ha gumoomina. Annagu maanta laga bilaabo waannu colaad qaadanay, waannu ficiltamaynaa, xisbiga Kulmiyaanu yar iyo weyn ugu ridaynaa. Ninkii naga leexdaa isagaa hadhow yaqaana, ashahaadda u qaban mayno yaa.